Weli ma ka adeegatay Walmart, shirkad sanadkii soo xareysa in ka badan 680 bilyan oo dollar, shirkad leh in ka badan 10,000 oo dukaan iyo malaayiin shaqaale ah? Laakiin ma og tahay in dhammaan boqortooyadan ganacsi uu aasaasay wiil kusoo barbaaray saboolnimo, heer waalidkiis lagala wareegay beertii ay ku noolaayeen? Haddaba sidee wiil aan waxba haysan, aan ka dhalan qoys maalqabeen ah ama magac leh, islamarkaana aan lahayn xiiro iyo fursado waaweyn u aasaasay shirkadda ugu dakhliga badan dunida ilaa maanta? Maanta waxaan si qoto dheer u eegeynaa sheekada dhabta ah ee Walmart, laga soo bilaabo beer yar oo ku taala gobolka Oklahoma ilaa ay noqotay shirkadda ugu weyn adduunka. Ma heli karaa taageeradaada si muuqaalka u gaaro asxaab badan oo xiiseysa ganacsiga, fursadaha iyo muuqaalada noloshooda bedeli kara? Fadlan like and share adigoo aad u mahadsan. Marka horena ila soo wadaag xagee baad naga daawanaysaa. Maanta waxaan maamuusaynaa Safwaan Farxaan oo naga soo salaamay magaalada Nairobi, laakiin weli ma gaarin 600,000 oo saaxiibo ah. Waxaa nooga dhiman dhowr kun. Haddii aadan weli ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu taageero dhinaca Facebooka. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, hadda waxaan ku soconnaa 300,000 oo saaxiibo ah. Fadlan halkaas haddii aad naga daawanayso hamogaan. Haddii aadan ka mid ahayna, linki waxaan ku dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka, hadduu Ilaah yidhaahdo nagu soo bir. Aan ku bilaabe, qofkii mar uun tegay North America ama wadamada qaarkood waa qasab inuu marar badan ka adeegtay Walmart. Maanta waa shirkadda ugu weyn adduunka marka loo eego dhinaca dakhliga ama revenue-ga, iyadoo sanad walba soo xareysa in ka badan 600 oo bilyan oo dollar. Hadda milyan ma aha. Laakiin sheekadeedu kama soo bilaaban qoys maalqabeen ah ama ganacsada weyn. Waxaa aasaasay Sam Walton oo kusoo koray saboolnimo beer yar xilli uu Maraykanku wajahayay hoos u dhicii dhaqaale ee ugu weynaa taariikhda dalkaas. Haddaba si loo fahmo halka ay sheekadan kasoo bilaabatay, waa in dib loogu noqdaa bilowgii noloshii Sam Walton. 29-kii Maarso 1918-kii ayuu ku dhashay magaalada yar ee Kingfisher ee gobolka Oklahoma. Waalidkiisna waxay ahaayeen beeraley nolol adag wajahaya, waxaana ku adkayd inay helaan dakhli ku filan oo ay ku daboolaan baahiyaha qoyska. Sam markii uu gaaray 8 sano waxa uu bilaabay inuu shaqeeyo, isagoo iibin jiray wargeysyada magaalada. Hooyadiis wuxuu sidoo kale ka caawin jiray deliveriga caanaha ama geegeynta, islamarkaana wuxuu dhaqan jiray bakaylayaal iyo qooley si uu iibiyo si uu lacag dheeraad u helo. Carruurnimadiisii wuxuu bartay qiimaha lacagta, wuxuuna ku noolaa nolol adag, waana cashirka noloshiisa oo dhan bedelay. Markii ay sii adkaatay xaaladda nololeed ee qoyska, waxaa dhacday musiibadii dhaqaale ee weyneed ee sanadkii 1929-kii, taasoo si xun u saameysay malaayiin qoys oo Maraykan ah. Beertii qoyskiisa ayaa burburtay, aabihiisna waxa uu ku daalay raadinta shaqo kasta uu heli karay. Ugu dambeyn wuxuu shaqo ka helay shirkad caymis, balse shaqadaasi waxay ahayd mid shucuur ahaan ama dareen ahaan aad u adag, waayo waxaa loo xilsaaray inuu maareeyo deymaha beeraha ee aan weli la bixin, taasoo ka dhignayd inuu la wareego beeraha qoysaska aan awoodin inay bixiyaan lacagaha amaahda. Waxaa aad u dhibi jirtay in beeraha uu la wareegayay ay lahaayeen dad ay weligood isyaqaaneen, sida saaxiibadiis iyo deriskiisii. Intii u dhexaysay 1929-kii ilaa 1931-kii wuxuu la wareegay boqolaal beerood oo ay lahaayeen qoysas ay badankood macrifo ahaayeen. Maalin kasta wuxuu arkayay qoys sanado badan shaqaynayay oo lagala wareegayo hantidii ay ka dhaxleen awowayaashood ama ay soo dhiseen aabayaashood. Muuqaaladaas murugada leh waxay si weyn u dhaawaceen Mr Walton oo ahaa Sam aabihiis, laakiin sidoo kale waxay saameyn qoto dheer ku yeesheen nolosha Sam oo weli ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah. Sam wuxuu indhihiisa ku arkay sida saboolnimadu u burburin karto qoys dhan iyo sida dhaqaale xumidu dadka uga qaadi karto wax kastoo ay haystaan, xitaa sharaftooda. Noloshaas adag ayaa ku abuurtay go'aan aan marna isbedelin. Wuxuu naftiisa u ballan qaaday inuu lacag sameeyo, ganacsi weyn uu samaysto, islamarkaana uusan marna dib ugu noqon xaaladii adkeyd ee qoyskiisu ay soo mareen. Go'aankaas uu qaatay isagoo wiil yar ah ayaa mustaqbalka noqday aasaaska shirkadda Walmart ee bedeshay ganacsiga adduunka. Markii uu ku biiray jaamacadda Missouri sanadkii 1936-kii, wuxuu noqday qof aad ugu xeeldheer maareynta lacagta. Wuxuu ku guuleystay inuu yareeyo kharashka waxbarashadiisa, isagoo ballan qaaday in marka uu qalin jabiyo uu ku biirayo ciidamada militariga. Isla xilligaas, xilliguusan ku mashquulsanayn waxbarashada, wuxuu ka shaqayn jiray makhaayadaha, wuxuuna heli jiray cunto bilaash ah. Sam wuxuu si fiican u bartay sida qofku u dhacsan karo nolol maalmeedkiisa isagoo aan cid kale ku tiirsanaan. Xaqiiqdii, intii uu ku jiray dugsiga sare ayuu bilaabay ganacsi yar oo ah wargeysyada la qaybiyo aroorta. Markii uu jaamacadda dhameeyeyna, wuxuu shaqaaleysiiyey dhowr caawiye, wuxuuna ballaariyey waddooyinka lagu qaybiyo wargeysyada. Tallaabadaas ayaa keentay in ganacsigiisu soo saaro in ka badan $4,000 sanadkii, taasoo xilligaas ahayd lacag aad u badan. Waxaa durba muuqatay in Sam uu lahaa hal abuur ganacsi oo ka duwan dhallinyarada asaagiisa ah.
Sidaas darteed, markii uu qalin jebiyey sanadkii 1940-kii, wuxuu shaqo ka helay JC Penney. Mushaarkiisana waxa uu ahaa $75 bishii, lacagtaasoo xilligaas ahayd lacag aad u fiican. Inkastoo uu ahaa qof dadaal badan oo firfircoon, haddana waxaa jirtay dhinacyo uu ku liitay. Wuxuu necbaa waraaqaha tirada badan iyo diiwaangelinta, waxaana marar badan khaladaad lagu heli jiray xisaabaadkiisa iyo buugtiisa shaqada. Arrintaas waxay gaartay heer maamulihiisa uu ku hanjabo inuu shaqada ka eryi doono, isagoo u sheegay inuusan ku habboonayn ganacsiga tafaariiqda. Laakiin Sam ma uusan quusan, wuxuuna shaqaynayay bilo badan, 7da maalmood isbuucii, laga soo bilaabo 6da barka aroornimo ilaa 8da fiidnimo, isagoo isku dayay inuu caddeeyo kartidiisa iyo inuu muujiyo inuu sixi karo khaladaadkiisa. Sanadkii 1942-kii waxaa hakaday halgankiisii markii Maraykanku uu ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida. Ciidamada ayaa u yeeray Sam si uu u guto waajibaadkiisa ciidan, waxaana loo qoondiyey inuu ku biiro booliska militariga, taasoo ka dhigan inuu ka howlgalo gudaha Maraykanka halkii loo diri lahaa furimaha dagaalka ee dibadda. Muddo yar kadib, Sam wuxuu goob lagu ciyaaro bowlinka kula kulmay gacalisadiisii Helen Robson, wuxuuna go'aansaday inay ku midoobaan nolosha. Guurkaas ayaa noqday mid saameyn weyn ku yeeshay mustaqbalkii ganacsi ee Sam, sababtoo ah aabbaheed wuxuu ahaa maalqabeen doonayay inuu taageero wiilka guursaday gabadhiisa. Sidaas darteed, markii uu Sam usoo bandhigay qorshihiisa ah inuu furo dukaan lagu iibiyo tafaariiqda, sodogiis waa ku farxay, wuxuuna amaahiyey lacag gaaraysa $20,000. Dabcan lacagtaasi waxay ahayd amaah, laakiin marka lagu daro $5,000 oo ahayd kaydkii gaarka ahaa ee Sam, waxay u suurta gelinaysay inuu iibsado dukaankiisii ugu horreeyey sanadkii 1945-kii. Sam ma furin dukaan cusub, taas beddelkeed wuxuu doortay inuu iibsado dukaan horey u shaqaynayay oo ku yaalay magaalada yar ee Newport. Dukaankaas wuxuu ka tirsanaa dukaanada caanka ah ee Ben Franklin Stores, kuwaasoo iibin jiray alaabo kala duwan. Dukaanka uu la wareegay wuxuu bil kasta la daala dhacayay khasaaro. Dukaanku waxa uu samayn jiray wax ka yar kala bar iibka ay samayn jireen dukaanada kale ee tartanka kula jira ama dariskiisa. Intaas waxaa sii dheereed in kirada laga qaadayo Sam ay ahayd 5% dhammaan iibka dukaanka, taasoo markii dambe uu ogaaday inay ahayd kiradii ugu badneyd ee laga qaado ganacsiyada noocaas ah ama dukaamada la midka ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan inuu markaas ahaa keliya 27 jir, islamarkaana uusan weligiis horey usoo maamulin dukaan. Hase yeeshee, wuxuu garwaaqsaday in haddii uu doonayo in ganacsigana uu guuleysto ay khasab tahay in la sameeyo isbeddello waaweyn. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaadayna waxay ahayd inuu sameeyo qiimo dhimis aan caadi ahayn. Halkii uu discount ku samayn lahaa alaabo yaryar islamarkaana uu qaali gedi lahaa alaabaha kale, wuxuu go'aansaday inuu guud ahaan alaabtiisa ku iibiyo qiimo jaban. Wuxuuna aaminsanaa in faa'iidada uu ku luminayo hal shay uu dib uga heli karo iibka tirada badan marka uu sameeyo discount. Fikradaas waa u shaqaysay, wuxuuna ku xisaabtamay inuu saddex laab iibin karo haddii uu $1 ku iibiyo shay ugu fadhiya 80 senti halkii uu ku iibin lahaa $1.20. Inkastoo faa'iidada halkii shay ay yaraatay, haddana faa'iidada guud ee dukaanka ayaa kor u kacday, sababtoo ah waxaa aad u siyaaday tirada macaamiisha iyo alaabta la iibinayo. Si uu qiimaha alaabtiisa uga dhigo midka ugu hooseeya ee suurtagalka ah, Sam wuxuu bilaabay inuu raadiyo habab cusub oo uu kharashaadkiisa ku dhimi karo. Si uu sii yareeyo qiimaha alaabtiisa, wuxuu u baahnaa alaab aad u jaban, laakiin arrintaasi ma sahlanayn, sababtoo ah wuxuu heshiis kula jiray Ben Franklin Stores. Ben Franklin ayaa go'aamin jirtay nooca alaabta ay tahay in dukaamada franchise-ka ay iibiyaan, waxaana sidoo kale milkiilayaasha dukaanada lagu qasbi jiray inay inta badan alaabta ka iibsadaan shirkadda jumlada iibisa ee Butler Brothers oo ay lahayd shirkadda Ben Franklin. Butler Brothers waxay saari jirtay qiyaastii 25% faa'iide ah alaab kasta oo ay u dirto dukaamada franchise-ka sida dukaanka Sam, taasoo ka dhignayd in Sam uu ku qasbanaa inuu bixiyo lacag dheeraad ah ka hor inta aysan alaabta soo gaarin dukaankiisa. Wuxuu dareemay culayska uu kala kulmayo sistemka Ben Franklin, sidaas darteed wuxuu ku fakeray sida uu ku heli karo alaab lagu iibiyo qiimo ka hooseeya kan lagu qasbay. Sam wuxuu sameeyey wax kasta uu awoodo si uu u helo alaab jaban. Habeenkii marka shaqadu ay dhammaato, wuxuu baabuurkiisa ugu safri jiray meelo fogfog oo aysan inta badan aadin ganacsatada. Mararka qaarkood wuxuu gaari jiray buuraha gobolka Tennessee, halkaas oo uu kula soo kulmi jiray ganacsato yaryar oo jumlad ku iibin jiray alaabo qiimo jaban. Kadib waxa uu kasoo iibsan jiray alaab kasta oo uu arkayay inay qiimo fiican joogto, sida funaanadaha ragga, dharka hoos ay ka xirtaan dumarka iyo badeecooyin kale uu aaminsanaa inay si fiican u iibsami doonaan. Marka uu alaabtaasi cusub dukaankiisa keeno, si deg deg ah ayaa loo dhammaysan jiray. Dukaanka wuxuu noqday meel laga helo alaab jaban iyo qiimihii ugu hooseeyey ee dadka deegaanka ay weligood arkeen. Macaamiishuna aad bay u jeclaadeen. Warka ku saabsan qiimaha jaban ee dukaankiisa ayaa si deg deg ah ugu faafay dhammaan magaalada, waxaana dukaanka kusoo qulqulayay dad aad u fara badan oo macmiil ah. Dhanka kale, Sam kuma ekaan raadinta ganacsatada yaryar ee alaabta jaban iibiya. Wuxuu sidoo kale bilaabay inuu si toos ah ula xiriiro shirkadaha soo saara alaabta ay caadiyan iibiyaan dukaamada Ben Franklin.
Ujeedadiisu waxay ahayd inuu heshiis toos ah la galo warshadaha si uusan u bixin 25% dheeraadka ah ay qaadanaysay shirkadda Butler Brothers. Laakiin markii milkiilayaasha Ben Franklin ay ogaadeen waxa uu sameynayo, aad bay uga caroodeen, sababtoo ah iibinta alaabta jumlada ah ee franchise-yada waxay ka mid ahayd ilaha ugu waaweyn ee dakhliga shirkadda. Waxayna ogaayeen in Ben Franklin ay faa'iido badan lumin lahayd haddii Sam uu si toosa uga iibsado warshadaha. Si kastaba, Sam kama labalabayn qorshihiisa, wuxuuna sii waday raadinta hab kasta uu ku heli karo alaab ka jaban tan ay Ben Franklin ku qasbayso inuu iibsado. Waxaana fikirkaas iyo dadaalkaas joogtada ah ay markii dambe ka mid noqdeen sirihii ugu waaweynaa ee ka dambeeyey guusha ay gaartay Walmart. Si kastaba, Ben Franklin isla markiiba ma ciqaabin Sam, sababtoo ah waxay weli helaysay 5% dhammaan iibka uu sameeyo dukaankiisa. Sanadkii ugu horreeyey ee Sam uu dukaanka la wareegay, iibku wuxuu kordhay 45%, taasoo dakhliga gaarsiisay $105,000. Sanadkii labaadna dakhliga waxa uu gaaray $140,000. Ugu yaraan xilligaas waxaa la dhihi karay ganacsigiisu wuxuu sameeyey kobac deg deg ah. Samna waxa uu ku guuleystay inuu dib u bixiyo amaahdii uu ka qaatay sodogiis. Dhanka kale, walaalkiis Bad Walton ayaa kasoo laabtay dagaalka labaad ee dunida, wuxuuna ku biiray ganacsiga Sam. Labadoodu waxay shaqayn jireen saacado badan, iyagoo qabtaa shaqo kastoo dukaanka u baahan yahay, sababtoo ah waxay rabeen inay dhimaan kharashaadka. Waxaa kaloo caawiyey in Sam uu ahaa qof aad u jecel tartanka. Wuxuu si joogtaa u booqan jiray dukaamada kale ee tartanka kula jira si uu soo eego qiimayaashooda, habka ay alaabta usoo bandhigaan iyo haddii ay jirto wax uu ka baran karo ama uu kaga fiicnaan karo. Marar badan tartamayaashu way ka xanaaqi jireen, maadaama ay arki jireen Sam oo saacado badan jooga dukaamadooda, isagoo eegaya wax kastoo ay sameeyaan iyo qiimaha ay alaabtooda ku iibiyaan. Sidaas darteed, markii Sam uu galay sanadkiisii shanaad ee maamulka dukaanka, dakhliga dukaankiisu wuxuu gaaray $250,000 sanadkii. Dukaankiisuna wuxuu noqday dukaanka ugu kobaca badan Ben Franklin ee gobolka oo dhan, isagoo sameeyey waxyaabo ka duwan dadka kale. Wuxuu gebi ahaanba bedelay dukaankii markii hore ku jiray khasaaraha. Laakiin si lama filaan ah, guushaas oo dhan waxaa soo wajahday caqabad weyn. Mulkilihii gurigii uu dukaanka ku jiray ayaa go'aansaday inuusan cusboonaysiin heshiiska kirada ee Sam, wuxuuna go'aansaday inuu qoyskiisa usoo gacan geliyo dukaanka halkii uu Sam sii wadi lahaa ganacsiga. Sam ma haysan ikhtiyaar kale oo aan ka ahayn inuu iibiyo dukaanka. Xilligaas Sam iyo xaaskiisa waxay lahaayeen afar caruur ah oo yaryar uu ka sugayay masruuf, taasoo ku qasbaysay inuusan waqti badan isaga lumin murugo iyo calaacal, mana haysan meel kaloo ku habboon dukaan ganacsi. Sam wuxuu go'aansaday inuu niyadjabkiisa iyo xanaaqiisa u bedelo dhiirigelin. Sidaas darteed, sanadkii 1950-kii ayuu qorsheeyey inuu furo dukaan cusub. Markan wuxuu u jihaystay magaalada Bentonville, wuxuuna qoyskiisa u raray halkaas. Wuxuu isla markiiba bilaabay shaqada. Markii la gaaray waqtigii la saxiixi lahaa heshiiska kirada, Sam wuxuu wax ka bartay casharkii qaraaraa ee horey usoo maray. Sidaas darteed wuxuu galay heshiis kiroo soconaya 99 sano si uusan qof kale dukaankiisa uga qaadan mar dambe. Dukaankiisa cusub wuxuu ugu magacdaray Walton's Five and Dime. Laakiin sidee buu dadka magaalada ku ogeysiin karaa dukaankiisa cusub, maadaama uu soo degay magaalo aan laga aqoon? Dukaamo badan oo iibiya tafaariiqdana xilligaasi waxay ku jireen khasaare. Isagoo xal raadinaya ayuu Sam xasuustay ganacsigiisii ugu horreeyey ee qaybinta wargeysyada, waxaana ku dhalatay fikrad cusub. Wuxuu iibsaday wargeyska maxalliga ah ee magaalada, wuxuuna wargeyska ka buuxiyey xayeysiisyo ku saabsan dukaankiisa cusub. Muddo yar gudaheed, qof kasta oo magaalada jooga wuxuu bartay magaca dukaankiisa. Sida caadadiisa ahaydna, Sam si dhow ayuu la socday tartamayaasha. Maalin ayuu maqlay in laba dukaan oo ku yaala gobolka Minnesota ay tijaabinayaan fikrad cusub oo loo yaqaan self service. Isla markiiba wuxuu raacay bas, wuxuuna galay safar qaatay 9 saacadood si uu indhihiisa ugu soo arko waxa ka socda gobolka Minnesota. Ii xasuuso, waa 1950-yadii. Xilligaas marka macmiil wax iibsanayo, shaqaalaha dukaanka ayaa alaabta oo dhan soo qaadi jiray, taasoo gaabis ka dhigi jirtay habka wax iibsiga, maadaama loo baahnaa shaqaale badan iyo waqti badan oo ku luma macmiilka. Laakiin markii uu arkay dukaamada Minnesota, aad buu ula dhacay fikraddaas. Macaamiisha iyaga ayaa si toosa usoo qaadanaya alaabta ay rabaan, waxayna geenayeen counterka lacagta halkii ay shaqaalaha sugi lahaayeen. Maantan arrintan waxay noogu muuqataa wax caadi ah, sababtoo ah waa habka aan dhammaanteen wax u iibsano. Laakiin xilligaas waxay ahayd fikrad cusub oo aad u xiiso badan oo loo arkay hal abuur cusub. Markii uu kasoo laabtay safarka, Sam isla markiiba wuxuu systemkan ka hirgeliyey dukaankiisa. Dukaamada kale ee ku dhow ma qaadan habkan cusub. Sidaas darteed Sam wuxuu awooday inuu dhimo kharashaadka shaqaalaha, taasoo hoos u dhigtay kharashaadkiisa, islamarkaana sii xoojisay awoodda uu leeyahay inuu badeecadihiisa ku bixiyo qiimo ka jaban kuwa kale.
Wax ka yar hal sano, Sam wuxuu saddex jibaaray dakhligiisa. Dabcan halkaas kuma joogsan, wuxuu sii waday habab cusub oo qiimaha hoos ugu dhigo, arrintaasoo macaamiishu aad u xiiseeyeen. Laakiin Sam wuxuu lahaa himilo ka weyn hal dukaan. Maadaama dakhligiisu sii kordhay, wuxuu bilaabay inuu lacagta dib ugu maalgeliyo ganacsigiisa. Wuxuu furay dukaamo cusub oo badan, maadaama uu arkay in habkiisa ama sistamkiisa ku dhisan qiimo jaban iyo qarash yar uu si fiican u shaqaynayo. 10 sano gudahood, Sam wuxuu furay 15 dukaan. Qaar waxay ahaayeen franchises xiriir la leh Ben Franklin, qaarna way ka madax bannaanaayeen. Mararka qaarkood wuxuu dukaan ka furi jiray meel kasta uu ku arko fursad ganacsi. Si kastaba, qof walba kuma faraxsaneen ganacsigiisa ku ballaaranaya xawliga. Xitaa xaaskiisa ayaa ka walaacsanayd in xiisaha Sam ee kobcinta ganacsigiisa uu xadkii dhaafay, ilaa markii dambe ee weydiisay sababta ugu baahan yahay inuu mar walba furo dukaamo cusub. Tirada dukaamada oo keliya ma kordhayn, laakiin sidoo kale waxay kasii fogaanayeen gurigooda, taasoo walaac gelisay xaaskiisa. Si kastaba, waxaa xaaskiisa u aragtay dhammaadka sheekada guusha, Sam wuxuu u arkayay inay tahay bilowgeeda. Wuxuu mar walba maanka ku hayay fursadaha ganacsi ee weli horyaalay. Maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaysay hal fikrad oo keliya: inuu furo dukaamo wax ku iibiya qiimo jaban inta ugu badan ee suurtagal ah, kuna baahiyo magaalooyinka yaryar ee miyiga ah. Wuxuu xaaskiisa ku qanciyey inuusan qorsheynayn inuu waqti dhow hakiyo howlahan. Intaas waxaa dheer, badanaa ma aysan dhimi jirin qiimaha dhammaan alaabta ay iibiyaan. Laakiin Sam wuxuu qabay fikrad cusub oo ka duwan wax kastoo horey u jiray. Wuxuu rabay inuu dhiso dukaamo aad uga waaweyn kuwii caadiga ahaa ee la yaqaanay, kuwaasoo lagu furayo magaalooyinka yaryar, islamarkaana qiimo dhimis lagu sameeyo dhammaan alaabta lagu iibiyo. Sam wuxuu u baahnaa lacag badan, qorshe weyn iyo qaab ganacsi oo gebi ahaanba ka duwan qaabkii hore ee soo jireenka ahaa ama qadiimiga. Halkaas ayna kasoo bilaabatay sheekada dhabta ah ee Walmart ee bedeshay ganacsiga tafaariiqda ee dunida. Wuxuu isku dayay inuu la shuraakoobo ganacsiyo kala duwan oo ay ku jirto shirkaddii jumlada ahayd ee Butler Brothers, laakiin cidina ma soo dhoweyn. Dadku ma doonin inay khatar geliyaan lacagtooda iyagoo taageeraya Walmart oo aan markaas la aqoon waxay noqon doonto. Waxay u arkayeen khatar loo bareeray in lagu shaqeeyo faa'iido aad u yar, iyadoo bilowga hore loo baahan yahay maalgelin culus. Markii uu waayay cid taageerta, Sam wuxuu go'aansaday inuu isaga keligiis qaato khatarta. Wuxuu rahmad dhigay gurigiisa, wuxuu lacag ka amaahday saaxiibadiisii, wuxuuna albaab kasta u garaacay bangiyada diyaar u ahaa inay siiyaan deyn. Lacagtaas ayuu sanadkii 1962kii dukaankiisii ugu horreeyey ee Walmart uga furay magaalada Rogers ee gobolka Michigan. Go'aankii Sam ee ahaa inuu dukaamada ka furo magaalooyinka yaryar iyo meelaha miyiga ah ayaa si deg deg ah u guuleystay. Macaamiishu aad bay uga farxeen, sababtoo ah waxay ka maarmeen inay safar dheer u aadaan magaalooyinka waaweyn si ay u helaan alaab qiimo jaban. Dhanka kale, Sam weli waxa uu sii waday inuu wax ka barto tartamayaashiisa. Tusaale ahaan, wuxuu booqan jiray xarumaha waaweyn ee tartamayaashiisa ugu xoogan, sida dukaamada Kmart iyo Sears, wuxuuna la kulmi jiray maamulayaashooda sare, isagoo weydiin jiray su'aalo ku saabsan hababka ay u maamulaan alaabtooda. Inta uu la hadlayo, Sam wuxuu qaadan jiray note yar isagoo ku qoranaya buuggiisa. Waxa yaabka leh ayaa ah in maamulayaashaasi ay si furan ula wadaagi jireen xogo iyo siro muhiim ah oo ku saabsanaa xaaladahooda ganacsi, hababka qaybinta ama geynta alaabaha iyo siraha maamulka. Sababtoo ah waxay Walmart u arkayeen inay tahay shirkad aad u yar oo aan khatar ku ahayn ganacsigooda. Waxay u maleeyeen in Sam uusan weligiis noqon doonin tartame dhab ah, laakiin xogtaas ay si lama filaan ula wadaageen ayaa markii dambe noqotay hubkii uu kaga guuleystay Sam. Wuxuu si taxadar leh u bartay wax kastoo ay sameeyaan shirkadaha waaweyn, kadibna wuxuu ka qaatay fikradihii ugu fiicnaa, isagoo ku dabaqay shirkadiisa Walmart si ka waxtar badan sidii ay iyagu samayn jireen. Sanadkii 1971kii, Walmart waxay bilowday inay kobcdo. Sam wuxuu furay lix dukaan oo cusub, wuxuuna haystay 78 maalgeliye oo si gaar ah u taageerayay Walmart. Laakiin maalgeliyaashu ma ogeyn in Sam uu ku jiray deyn aad u badan oo gaaraysay malaayiin dollar. Sam mar walba wuxuu aaminsanaa in deyntu ay tahay qayb ka mid ah kobcinta ganacsiga. Hase yeeshee, hadda xaaladdu waxay gaartay heer uu deyn ku lahaa ku dhowaad banki kasta oo ku yaala Arkansas iyo koonfurta Missouri. Inkastoo uu mar walba waqtigii loogu talagalay ku bixin jiray deymaha, haddana wuxuu yeeshay caado halis ah, taasoo ahayd inuu bangi ka amaahdo lacag si uu bangi kale ugu bixiyo deyntiisa. Culayska deyntaas ayaana si weyn u saameysay Sam. Xaqiiqdu waxay ahayd in dukaamadu aysan soo saaraynin faa'iido ku filan oo iskumar dabooli karta ballaarinta ganacsiga iyo bixinta deymaha faraha badan. Waxaa intaas dheer, haddii 78da maalgashade ay ogaan lahaayeen dhibaatada dhaqaale ee Walmart ku jirtay oo ay go'aansan lahaayeen inay lacagtooda la baxaan, waxaa suurtagal ahayd in Walmart ay gebi ahaanba burburi lahayd. Si kastaba, Sam wuxuu aaminsanaa in sistamkiisa ganacsi uu shaqayn karo. Aragtidiisuna waxay ahayd in Walmart aysan dhibaato ku qabin ganacsiga, balse ay u baahan tahay raasumaal dheeraad ah si ay usii kobcdo.
Laakiin maadaama deynbixiyaashu ay cadaadis saarayaan Walmart, islamarkaana ilihii lacagta cusub laga heli jiray ay sii yaraanayaan, Sam wuxuu u baahnaa xal deg deg ah. Xalkaasna wuxuu yimid markii uu bilaabay inuu ku fikiro inuu shirkadda geliyo suuqa saamiyada ee stock marketka. Sam ayaa aada uga walwalsanaa inuu lumiyo qayb ka mid ah maamulka shirkadda, maadaama in saamiye la iibiyo ay ka dhigan tahay in dad kale ay lahaanayaan qayb ka mid ah Walmart. Laakiin wuxuu ogaaday inuusan haysan ikhtiyaar kale. Sidaas darteed, sanadkii 1972-kii Walmart waxaa lagu daray suuqa saamiyada ee New York Stock Exchange, waana halkaas halkii ay kasoo bilaabatay sheekada guusha Walmart. Xilligaas Walmart waxay ahayd shirkad yar oo si geesinimo leh ula tartamaysa shirkada waaweyn. Laakiin laga bilaabo xilligaas, Walmart waxay si tartiib tartiib ah uga soo baxday booskii shirkad yar, waxayna noqotay shirkad awood badan oo la wareegaysa suuqa ganacsiga tafaariiqda. Markii ay Walmart ku biirtay suuqa saamiyada ee New York Stock Exchange, Sam waxaa ka degay culayskii deynta ee sanado badan saarnaa. Markii uu gurigiisa dib ugu soo laabtay ee uu soo hoyay guushaas weyn, Sam wuxuu bilaabay inuu ku fikiro siyaabo cusub oo uu kaga adkaan karo tartamayaashiisa. Marka hore wuxuu go'aansaday in dukaanadiisu ay furnaadaan in ka badan tartamayaashiisa, kadibna wuxuu helay habab kale uu ku dhimo kharashaadka. Dadku hal sabab ayay u dooranayeen Walmart, waxayna ahayd qiimaha jaban. Sidaas darteed lacag badan kuma bixin qurux, naqshado waali ah, wuxuuna xoogga saaray kobaca shirkadda. Sanad gudihiis wuxuu furay 13 dukaan oo cusub, sanadkii xigayna wuxuu furay 26 kale. Walmart waxay ahayd shirkad si adag ugu dagaalantaa inay suuqa ka saarto tartamayaasheeda. Marka hore waxay dukaan cusub ka furi jirtay magaalo yar oo miyiga ah, halkaasoo ay ka jiraan dhowr dukaan oo yaryar. Marka Walmart ay soo gasho suuqaas, waxay si weyn hoos ugu dhigi jirtay qiimaha alaabteeda. Dukaamada yaryar ma awoodin inay la tartamaan, sababtoo ah Walmart waxay haysatay lacag aad u badan oo ay ku maalgeliso ganacsigeeda. Waxay si toos ah alaabta uga soo iibsan jirtay warshadaha soo saara halka ay kasoo iibsan lahayd shirkadaha iibiya jumlada, taasoo siinaysay fursad ay alaabaha uga helaan qiimo aad uga jaban kan ay badeecadaha ku heli kareen dukaamada yaryar. Sidoo kale Walmart waxay hal mar iibsan jirtay alaab badan, taasoo u saamaxaysay inay hesho qiimo dhimis dheeraad ah. Xitaa haddii dukaamada yaryar ay alaabta ku iibiyaan qiimihii ay kusoo iibsadeen oo aysan wax faa'iidaha samayn, ma awoodin inay la tartamaan Walmart. Dad badan ayaa ku eedeeyay Walmart inay isticmaalaysay xeeladda loo yaqaan predatory pricing, taasoo ah marka shirkaddu ay si ula kac ah qiimaha hoos ugu dhigto si ay suuqa uga saarto tartamayaasha, kadibna ay faa'iidada xoogga saarto marka ay suuqa ka saarto tartamayaasha. Sam wuxuu aaminsanaa intaasi ay tahay nuxurka tartanka ganacsiga ee capitalistic competition. Aragtidaas waxay ahayd inuu macaamiisha siinayo qiimaha ugu hooseeya ee suurtagal ah. Sidaas darteed, inkastoo ay Walmart faa'iido badan sameyn jireen muddada gaaban, haddana haddii tartamayaashu ay suuqa ka baxaan oo macaamiishoodii oo dhan ay usoo wareegaan Walmart, shirkaddu way guulaysanaysay muddada fog. Walmart sidoo kale waxay ka mid ahayd dukaamadii ugu horreeyey ee sameeyey baarkino waaweyn oo lacag la'aan ah, taasoo dadka deegaanka ku dhiiragelisay inay wax ka iibsadaan. Markii la gaaray sanadkii 1980-kii, Walmart waxay lahayd 276 dukaan. Intaas kadib shirkaddu waxay sanad kasta furaysay ku dhowaad 100 dukaan oo cusub. Qayb ka mid ah kobacaas deg deg ahna waxaa sabab u ahaa geesinimadii Sam ee ahayd inuu dukaamo ka furo meelo aysan xitaa tixgelin jirin shirkadaha kale. Shirkadaha waaweyn badankood waxay iska indhatiri jireen magaalooyinka ay ku nool yihiin dad ka yar 50,000 oo qof. Qaarna waxay aqbali jireen inay dukaan ka furaan ama xarun ay ku yeeshaan magaalooyinka ay ku nool yihiin wixii ka badan 10,000 oo qof. Laakiin Walmart waxay dukaamo ka furi jirtay meelo ay ku nool yihiin wax ka yar 5,000 oo qof. Shirkadaha kale waxay meelahaas u arkayeen kuwo aan faa'iido badan lahayn, halka Sam Walton uu ka arkayay fursado dahabi ah oo cid kale aysan arkin, taasoo ka mid noqotay sirihii ugu waaweynaa ee Walmart ka dhigay shirkadda ugu weyn ee tafaariiqda iibisa adduunka. Shirkadaha kale waxay khasaare u arkayeen in dukaamo laga furo magaalooyinka yaryar ee miyiga ah, laakiin Sam Walton wuxuu ogaaday in arrintaasi ay lahayd faa'iidooyin badan. Markii hore magaalooyinka yaryar Walmart uma baahnayn inay sameyso xayeysiis badan, sababtoo ah dadka deegaanku si degdeg ah ay isku gaarsiinayeen wararka. Qof walbana wuu ogaan jiray marka la furo dukaan cusub. Marka labaad, furitaanka dukaamada meelaha fogfog laga furo waxay Sam ku qasabtay inuu dhiso sistamkiisa gaarka ah ee isku xira bakhaarada, gaadiidka iyo isgaarsiinta. Shirkado badan waxay adeegyadaas ka kiraysan jireen shirkado kale, laakiin Sam wuxuu doonayay in Walmart ay gacanta ku hayso dhammaan adeegyadeeda. Inkastoo qarashka bilowga ahi uu aad u badnaa, haddana sistamkan ayaa noqday tiirka ugu muhiimsan ee Walmart ka dhigay shirkad ku guuleysatay suuqa. Sanadkii 1983-kii wuxuu furay Sam's Club, oo ah adeeg jumlo ah oo u oggolaanaya ganacsatada kale inay alaab tiro badan ku iibsadaan qiimo jaban. Mar kasta wuxuu isku dayi jiray inuu meesha ka saaro dalaaliinta. Tusaale ahaan, muxuu shirkadaha wax soo dhoofsada ee New York uga iibsanayaa haddii uu dharka si toos uga iibsan karo Central America, kabahana South Korea ama qalabka elektarooniga ah Taiwan? Sam mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu meesha ka saaro middlemanka.
Si uu u yaraado kharashka. Markii ay Walmart sii ballaaratay, waxay awooday inay alaab aad u badan hal mar iibsato, taasoo u sahashay inay hesho heshiis iyo qiimo dhimis ka wanaagsan sidii hore. Markii la gaaray 1990-kii, Walmart waxay lahayd in ka badan 1000 dukaan iyo 150,000 oo shaqaale ah, waxayna soo saari jirtay dakhli ka badan shirkad kastoo tafaariiqeed oo ka jirta Maraykanka. Wixii waaye la joogaba, gabow haddii uu kudeeyo geeri baan kudaynay. 1992-kii ayuu geeriyooday isagoo 74 jir ah. Dakhliga sanadlaha ah ee Walmartin wuxuu ka badnaa 104 bilyan oo dollar. Shirkaddu way sii socotay, waxaana la wareegay maamul cusub maadaama ay shir ku lahaayeen ganacsato badan. Markii la gaaray sanadkii 1999-kii, Walmart waxay noqotay shirkadda ugu shaqaalaha badan adduunka, iyadoo ay ka shaqaynayeen ku dhowaad 1.4 milyan oo shaqaale ah. Markii la gaaray 2000, Walmart waxay sii waday inay alaabteeda kasoo iibsato warshadaha ku bixiya qiimaha ugu hooseeya ee suurtagal ah. Lacagta badan ee u baaqanaysa Walmart ayaa shirkadda siisay awood dhaqaalo weyn, waxayna awooddaasi u adeegsatay inay bilowdo wejigii xigay ee qorshaheeda, kaasoo ahaa inay xarumo cusub ka furato wadamo kale, noqoto shirkad caalami ah. Maanta Walmart waxay leedahay in ka badan 10,500 oo dukaan oo ku kala yaala daafaha dunida, waxayna ka howlgashaa qiyaastii in ka badan 19 wadan, iyadoo adeegsata magacyo kala duwan. Waxay sidoo kale leedahay in ka badan 2 milyan oo shaqaale ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah shaqo-bixiyaasha ugu waaweyn dunida. Sanadihii ugu dambeeyey, Walmart waxay soo xareynaysay sanad kasta in ka badan 680 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta ku dhowaad 56 bilyan oo dollar bishii, 1.8 bilyan oo dollar maalintii, ama saacaddii 75 milyan oo dollar. Waa noo muuqaalka xiga. Ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Nabadgelyo.